Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta quruxda badan, qaayaha badan. Subxaan Allah, ilaahay masiibada dhacayso dhinaca naga mariyo. Anaga caawa wadankeena Oberösterreich oo ah caasimada saddexaad ee wadanka meesha gobolka uu ka tirsan yahay. Oberösterreich waa gobol, caasimadiisana Linz aa la dhahaa, iyo Niederösterreich oo caasimadiisa Vienna tahay. Intaba daadadkee ka dhacay. Marka waxaan leeyahay ilaahay masiibada dhacayso dhinaca naga mariyo, sababtoo hadda iyaga ku dhacdo annagana way nagu dhacaysaa. Inay iyaga ku ekaato waa jeclaan lahayn, laakiin ma dhacayso, dee annageena galaafanaysaa ee muslimiinta ahaa ee waalidka ahaa. Marka ilaah waxaan ka baryaynaa intii aan ogeyn maba ogo, intii ogna waa ogyihiin. Daadkii Jarmalkaana soo gaaray. Jarmal keliya kama dhicine, Netherland xataa uu ka socdaa, uu ka dhacay caawo. Dadku inay ku baraarugsanaadaan. Weesadii ay qoyan weli salaadan sugooyaa. Marka alxamdulilah, horta la isku soo duceeyo. Caawa 8-daa la sooman yahay. Ilaahay culayska naga dulqaado, corona ilaahay naga qaado, culayska naga awlaadeeda naga haysato ilaahay culayskaas anagana naga dulqaado, fudayd ha noogu bedelo. Wayna macal cusri yusraa, ilaahay culayska fudayd ha noogu bedelo. Waxaaba noogu sii daranba owl corona lockdown buu na geliyey. Xataa magaalada qaaraa la xiray la dhahay waaye. Waxaa soo batay xanuunkii, dadkii isma tallaalayaan, weliba dadka ajaanibka Soomaalida u badan, ajaanibka la Carabta, subxaan Allah, si isu tallaalayaan iyo si u buuxaan fiininka binkarankii kaasaha meesha oo laga qaadanayo tallaalka si u buuxaan wayaabisa. Laakiin qofka Soomaaliga aad tiraa istallaal, wuxuu ku leeyahay xaggee u marooyaa, aniga isma tallaalayay. Adiga markaa dhimatid, markii abaa noolaatid ama dhimatida istallaalayo. War ani tallaalka already waan qaatay, waan caafimaad qabaa, waxba ma qabo ujeedaa. Maya, 6 bilood ka bacdi waad dhimanaysaa, sanad ka bacdi dadkaad cunaysaa, dadkii bacbaa ku wada xiran. Horta jaahilnimada ilaahay idinka saaro, ilaahayna ha idin fahansiiyo. Tallaalku xanuunka waxba kaagama taraayo. Tallaalka adoo qabtida korona kugu dhacaya, adoo istallaalna korona kugu dhacaya, laakiin difaac uu kuu noqonaya, ka hortag ma aha. Hadduu kugu dhacna waxba kaagama qaban karo. Haddii kugu dhaco hal tallaala lagu siinayaa oo hore jirkaaga ugu dhacay, hadduu kugu dhicina laba tallaala lagu siinaya. Dadka qaar maanta meelaha waxaa dadaalahaayeen Soomaaliya, dadka halka tallaal la sii way dhimanooyaan. Been waaye waxaas, yaan Soomaaliya isugu sheekeynina, waxaas been waaye. Halka tallaal waxaa qaadanaya wixii da-dooda ka yartahay 25 sano inta ka hooseysa hal tallaal ay qaadanayaan. 25 sano inta ka koreysana tallaalka waxay qaadanayaan laba tallaal ay qaadanayaan. Ilmaha yaryarka iyaga lama tallaalayo. Already dadki waxay ku dhahayaan markii adiga dhimatid ama noolaatid. War aniga saacadeyda saacad ma la iigu daraayo, ayadoo caawa la isoo tallaalo waxa laga yaabaa beris waxay saacadeyda tahay oo aan dhinto. Kula jaa ajalahaa waaye. Saacadeyda aniga mana la hormarinayo, laa tuqadim walaa tuakhir ma jirto, mana la hormarinayo mana la dibdhigaayo. Waqtigii ilaahay igu talagalay baan dhimanayaa. Saacadaan leeyahay, waqtigaan leeyahay, waqtigaas iyo saacadaas ma dhaafayo. Second secondna layguma daraayo, secondna laygama dhimaayo. Mid waa midaas. Midda labaadna dabaylo iyo roobab iyo adduunyaa socoto. Dadka waayeelada badankooda waayeelada yihiin ee wadanka ila jooga waxaan kula talinayaa inay is ogaadaan, guryihiina isku ogaada. Dadka dhalinyarada ha idiin soo adeegaan. Haddii aad xataa aadan qabinin adiga qof dhalinyaro ah oo adiga aad dhashay kula joogin, dadka dariskaaga dhalinyarada ah. Haddii kalena waxaa cunto ma weynayside, kula telefoonka ku dalbatid biiso, kula telefoonka ku dalbatid wax kale. Telefoonaa la haystaa meeshaan, wax walbaad dalban kartaa. Gurigaaga iska joog, Maamo, gurigaaga iska joog. Hooyo, gurigaaga iska joog. Waay hadda waxaa la dhahay wuxuu dadkii wuxuu German ka imaada Oberösterreich imaanayo Salzburg roobaa la tegay, nuskeed Salzburg roobaa la tegay, Oberösterreich roobaa la tegay, Niederösterreich roobaa la tegay, Fiyaano Heringa Ishtaad xaafadda la dhahaayo iyo 15aadka guriga boqortooyada intaba roobaa la tegay. Oo hadda ogeen adi hadda iga ogo aniga. Marka guryihiina iska jooga, guryihiina iska jooga. Anagii cabsanayno, aniga fuulaygana fulay ma jirin. Aniga Ani haddaan dhimanayo waxaan dhahayaa gurigeyga le ku dhex dhimanayo, banaanka intii balaayo kale igu heli lahayd guriga aan ku dhex dhinto. Fulay aniga ahayn ma jirto, sababto banaankii kale waxaa laga yaabaaba adoo Daahir ahayn oo musquul kasoo baxda oo weyse qaba inaad dhimatay, laakiin guriga markaa joogto, subxaan Allah, 5 daqiiqa weysada ku orda, musqusha haddaa gashidna weysada ku orda, adoo sujuudi fooda ku eysid la dhimo. Caawa waxay kaga shidantahay qur-aan akhris, habeen kastana qur-aanka la akhriyaa. Marka Ilaahay khaatimada khayr ha noogu qatimo. Iska ducaysta. Wallaahi daadadkan Holanay hadda qaadeen, Germany, Austria, meelo badanay qaadayaan oo iska aakhir sabaankiyaa lagu jiraa. Ilaah waxaan leenahay balaayada dhacayso dhinaca naga mariyo, khaasatan ummadda islaamka ah. Ilaahay dhibaatada dhacayso oon dalkooda joogin, dalkayga ma joogno. Ilaahay dhinac naga mariyo dhibka dhacayo. Ilaahan ka baryana inuu dhibka dhinac naga mariyo, khaasatan ummadda islaamka ah. Ilaahay dhibka dhacayo dhinac ka mariyo. Annagaa soo doonay dalan dalkeena ahayn, waxaani waa cadaab nagu socoto, gaalada waa la cadaabooyaa, annagana Ilaahay dhibaato nooma keeno. Is ogaada, is ogaada, is ogaada, is ogaada. Caawa anigoo soo jeeda waxaan isleeyahay Allah, dhinacaas Niederösterreich xaafadeeda waa ku dhowda moogta, waa xigtaa. Markaas isle marka alxamdulilah, kuley wixii khayr ku jiro baa dhacayo, waxaan khayr noo ahayn ma dhacayaan. Qofka tiisu gashaa dhimanayo, haddii teedu gasho cidii celinaysa ma jirto. Saacadeeda sikana mala igu diray, sikana mala iga dhimaayo. Walaalayaal, waxaan idinka codsanayaa channelka subscribe-ta iyo like-ta iyo share-ta. Please like-ta iyo share-ta ii sameeya, sababta waxay iga caawinaysaa dad badan inay daawadaan, dad badan inay isoo duceeyaan. Maalmihii khayrka badnaa lagu jiraa. Caawa kuley dadku wuxuu sooman yahay 8 cisho waa la sooman yahay. Habeen dambe waa habeenkii sagaalaadka, Isniinta. Wallahi Isniinta waa suganahay, habeenka sagaalaadka waa suganahay. Habeenka sagaalaadku waa habeen ka duwan maalmaha kale. Bishan Carafo bishii uu Ilaahay ku dhaartay. Maalinta sagaalaadka Ilaahay ayaa soo degaayo, samadiisa intuu kasoo dego, dhulkiisa cishrigiisa imaanayo, yaa i baryaayo. Ilaahay aan barino, Ilaahay aan soo wada barino, aan isu soo ducayno, aan isu wada cafino. Koley anigu ciddii wax iga tabanayso waxay soo cafiyaan, aniga cidna wax ma qabo. Ummadda Ilaahay cafi alay masaaxo iga tahay, inta xuni inta wanaagsanba. Seen ku yeelay abaay, abaay see ku yeelay. Marka insha Allah biidnillahi alkariim hadda salaada u istaagooyaa. Cabsida way badatay, way badatay, way badatay, way badatay. Walaa Jarmalka wax ka dhacay waa aragteen, wadankeygana waxaa ka dhacay wax xun aa ka dhacay. Jarmalka waxay ku dhacaa annagana waa nagu dhacayaan. Habeen hore dhahaya anagoo guriga joogno, daadadkan Jarmalka qaaday kow Salzburg bay soo qaadooyaan aan dheh, labana waxaa ku xigto Oberösterreich. Saas u sheegay dhacday, annagana waa noo imaanayaa. Marka Ilaahay khaatimad khayr ha noogu bedelo, Ilaahay khaatimad khayr ha noogu bedelo, Ilaahay khaatimad khayr ha noogu khatimo. Ya marka aan isu soo ducayno, aniga isoo duceeyay, idinkana waa idin soo ducaynaya. Waxaan idin leeyahay Waanigoo idin waan idin jeclahay. Peace and love. Malaa'igta idin jeclaato insha Allah biidnillahi alkariim. Iina soo duceeya. Waxaad ii ku roonaataan subscribe-ta, like-ta, share-ta. Ilaahayna waxaa iga soo bartaa inuu cimrigu ii dheeraado. Marka caruurta iisoo noqoto, xataa haddaan dhinto daad iska daaya, dabaylana hadday i qaadaan oo caruurteydii islaam ah aan ka dhinto oo shahaadada haysto oo iisoo laabtay oo wax fahmayaan, alxamdulilah aan taaganahay. Laakiin ilaa anoo kala qaalanahay ii dilan, sababtaad waa kala qaalanahay. Marka hooyo kastana saas waaye. Hooyooyinka Allah xifdiyo. Inta ilmuhu ka maqan ilmaha Allah usoo celiyo. Inta ilmuhu ku adag yihiin ilmaha baari Allah uga dhigo. Inta ilmaha haysato sharta gaalada Allah ka xijaabo. Hooyaanahay inaga waa dareemeynaa wax walba. Marka idinkan inana dareentaan isku daya. Inta ilmaha haysata inayna dareemaan ha isku dayaan. Ilaahay kugu dhashay inaad dareentid isku day, oo hooyanimo ii dareentid, ood iisoo ducaysid, ood iisii sheergaraysid, oo dadku iisoo duceeyaan. Maalmihii ugu fadliga badnaa lagu jiraa. Please, clipka markaad daawatid sii share garay, Facebookaaga ku tuur, WhatsAppkaaga dadka ugu jiro u qaybi, iimahaaga ku tuur, meel kasta ku tuur, qof kasta u dir, si la iigu soo duceeyo. Xoolo markaa barya isiina maya. Intaas ay igu caaw, intaasaa waxay iiga muhiimsan tahay 1 bilyan oo aad isiisid qofka idhaha Ilaahay awlaadaada kuu soo celiya. Adduunka ugu jeclaa bilyan misaan ka jeclaa, sababta waxaa laga yaabaa qofkaas inuu qof muumina yahay. Aniga xoolo kalan kusoo shaqaystaa uma baahnay. Inta yar aan soo shaqaysta anigana iga badan, awlaadeedana ka badan. Marka insha Allah biidnillahi alkariim aan isu soo duceyno walaalayaal. Isoo duceeya, isoo duceeya, si niya aan idin leeyahay, isoo duceeya. Idinkana meel kasta aad joogtaan Allah idin xifdiyo, Ilaahay idin amaansado, sharta gaalada Allah idinka qabto, sharta Soomaalida inta xun ee sharta ah Allah idinka qabto, cadow iyo nacabba Allah idinka qabto, aniga sharkateyda Allah idinka qabto, tiina Allah iga qabto. Aan soo wada duceyno, waa maalmihii khayrka insha Allah biidnillahi alkariim. Sii share garee, balanteena waa share. Inaad sii share garaysid channelka inta ku cusubna, like-ta iyo share-ta iyo subscribe-ta. Aad ba mahadsantiin. Saddexdeydii wiil cadcaddaa ana Ilaahay isoo celiyo, Ilaahay isoo baryo. Ma u malaynaysaa habeenkii intaan hurdo seexdo, intaan ka dhergo, inaan dhaho hurdada xalay seexday way macaaneed? Maya. 2016-kii maalinkii labadeeda wiiloo hore la qaadaya waxay iigu dambeysay hurdo intaan seexdo iyadoo madaxaygu degan yahay, oo madaxaygu uusan sheekeyneynin, oo madaxaygu fikireynin, oo madaxayga 29 program ku furnayn aan kasoo kaco. Maalinkaas ay igu dambeysay ilmahayga layga qaaday. Waxaan soo kacanoo maskaxday jaam tahay. Mararka qaarkood anoo cabsi niyadeyda ku jirto ka cabsanayo waxa igu soo socdo ama waxa dhici doona ka cabsanayo. Alla, hooyadeen maa laga qaatay, maxay la nooshaa dhibaato? Iisu duceeya. Marka balanteenu waa duco, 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 duco insha Allah. Balanteenu waa duco. Aniga keliya maaha, inta awlaada laga haysto awlaada la soo celiyo. Waayno iyo kulanti dambe oo xiiso leh.